Tababar ku saabsan habka minguurinta farsamooyinka casriga ah ayaa loo qabtay barayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala kuliyadda xirfadaha farsamada ee magaalada Mooyaale. Warbixin muurtaas ku saabsan iyo wariyahayaga Bashiir Cabaase.
Xubno ka socday xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waaxda fidinta adeega warshadaha, oo ka qabsoomay kuliyadda xirfadaha farsamada magaalada Mooyaale ee gobolka Nidaawo, ayaa waxaa loo qabtay barayaasha iyo shaqaalaha ka howlgala kuliyadda xirfadaha magaalada Mooyaale. Waxaa ka warbixiyey tababarkan oo muddo 7 maalmood ah ka socday kuliyaddani mudane Cabdishukri Shaqlene oo ah khabiir ka socday xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale maariyaha kuliyadda xirfadaha farsamada magaalada Mooyaale, mudane Ibraahim Cali Cabdi.
Waxaa noo soo dhammaaday tababarkii aanu u haynay macallimiinta kuliyadda Mooyaale, tababarkaasoo ku saabsanaa value chain analysis. Sidaas darteed tababarkan muhiim buu ahaa macallimiinta, waxaana bixinayay macallimiin ama khabiiro iyo khabiiro, macallimiin iyo khabiiro isku jiro oo aad ugu xeel dheer maxay ahaydey tababarkan. Marka sidaas darteed yoolka xafiis annagoo ka duulina yoolka xafiiska u yaalay ee qorshihii sanadka 2014-ka sanadka hadda sii dhammaanayay, ayaa waxaanu ka saaraynay skill gapka haysta macallimiinta kuliyadaha deegaanka dhammaan kuliyadaha. Tababarkan marka wuxuu muhiim u yahay si looga gudbo caqabadaha jira ee teknolojiyadda. TVET-ku sidiisaba waxaa loogu talagalay inay soo saaraan macallimiintu arday tayo leh oo ku hubeysan teknolojiyad iyo shaqo abuur. Technology markaan ku leeyahay, wax walba teknolojiyad weeyaan, hadday welding tahay, hadday leer tahay, hadday electric tahay, hadday dhismo tahay, maxay ahaydey ku hubeysan si loo ay marka u sameeyaan teknolojiyadda minguurin ay ugu sameeyaan technology. Markii la soo saaraya marka teknolojiyadda waxay u baahan tahay value chain document bay u baahan tahay. Marka documentigaasaan ayaan skill gapka macallimiinta ka saaraynay oon baraynay.
Silsilada taxanaha ee loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, value chain iyo habka minguurinta, maxaan ku rahdaa, farsamooyinka casriga. Marka tababarkan waxaa hamiyad gaara la siiyey in Jijiga laga soo baxo, Mooyaale ee lagu bixiyo. Xafiskan, maxaan ku rahdaa, xafiska xirfadaha, waxaan maxad gaara u celinaynaa kuliyad Mooyaale ahaan, maxaan ku rahdaa, inuu soo baxaan goobteen tababarkan nagu siiyaan tababar, maxaan ku rahdaa, aad, maxaan ku rahdaa, baahid aan ugu qabno. Tababarkaas maanta, maxaan ku rahdaa, ilaa 20 qof oo macallin ah noo qaadatay. Macallimiinteenna, maxaan ku rahdaa, tiradooda intaan ka badan intaan qaadatayna, maxaan ku rahdaa, sii dhaadhicin doonto, macallimiin kale harsan ayay gaarsiin doontaa iyo macal shaqaalaha kuliyadda.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi geestooda warbaahinta kula hadlay gebagabadii tababarkani qaar ka mid ah barayaasha ka howlgala kuliyadda xirfadaha farsamada gacanta ee magaalada Mooyaale, waxaana sheegeen waxay ka fahmeen muddadii uu tababarkani socday.
Muddada 7 cishaa waxaan ku jirnaa tababarka tababarayaasha ee macallimiinta loo qabtay si looga saaro gaabkii ka jira ee dhinaca technology copy iyo value chain analysiska iyo sidii loo transfer garay lahaa technologigii la maanguuriyey ee lana gaarsiiyo shirkadaha yaryar ee degmada ka jira. Kaasi waa hal. Midda kale, macallimiinta ilaa tiro dhowr 20 wax ka badan ayaa tababarka u socdaa muddadan toddobaadkan cisho, toddobadan cisho. Faham fiicanna way ka haystaan gaabkii iyo mugdi mugdi horey ka jiray xagga technologigii iyo qaabkii loo maanguurin lahaa iyo value chain analysiskiisaba faham fiican bay ka yeesheen.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, Mooyaale.
Qiimeynta warbixinta waxqabadka sanadka 2014-ka ee degmada Jarati ayaa ka qabsantay degmadaasi. Mar kale iyo wariyahayaga Jilaan Cabdinuur.
Madasha kulamada ah ee degmada Jarati waxaa ka qabsoomay kulan weynaha ay bulshada qayb.